Guddiga doorashooyinka Soomaaliya qaybtooda qaabilsan Somaliland doorashadeedu waxa ay maanta shaaciyeen liiska 9 kursi oo toddobaadkan loolankooda doorashadu uu dhici doono. In guddigan ay yihiin kuwa keliya ee ilaa hadda doorashada golaha shacabka dhaqaajiya ka sokow, haddana dhinaca kale waxa ay hoggaaminayaan inay noqdaan kuwa dedejiyey dhammaan xubnaha doorashooyinka ee ka qaybgelaya, iyada oo dedejinta ka sokow ay qayb lixaadle ka qaadanayaan doorashadan in buuqeeda hoos loo dhigo. Liiska ay shaaciyeen waa 9 kursi oo toddobaadkan la qabanayo. Waxay kuraastan ka soo kala jeedaan gobol ahaan gobolka Waqooyi Galbeed oo Hargeysa ay hoggaaminayso waa dad 3 kursi oo tirsigoodu kala yahay 233, 208 iyo 210. Awdalna waa 3 kursi oo tirsigoodu yahay 214, 218 iyo 226. Sanaag, gaar ahaanna deegaanada Ceel Afweyn iyo Gar Adag, waa 202 iyo 225, laba kursi. Gobolka Togdheer waa hal kursi oo tirsigiisu yahay 272. Kuraastan waxaynu eegaynaa sida loolan uga furan yahay, musharaxiinta qaarkood tartamaya iyo cidda hadda ku fadhida kursiga. Saamaynta siyaasadeed ee darafyadana waynu la eegi doonnaa. 1, kursiga tirsigiisu yahay 233 waxaa ku fadhiyey 4tii sane ee lasoo dhaafay Cilmi Maxamed Nuur. Waa xubin sare oo ka tirsan urur siyaasadeedka uu hoggaamiyo madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud. Waa aqoon-yahan, laakiin loolankiisa ama galaangalkiisa xagga siyaasaddu ma xooggana. Waxaa la tartamaya Ambasador Xasan Dhimbil oo ah safiirka Soomaaliya ee Kanada. Horey waxa uu soo noqday wasiir ku-xigeen Somaliland ah. Waxaa la aaminsan yahay inuu ka socdo xagga Villa Soomaaliya, iyo Axmed Daahir. Inkastoo ay jiraan xogo sheegaya in musharaxiin dhowra ay ku daba xidhan yihiin, haddana weli ma cadda cidda rasmiga ah. Saddexda musharax ee kursigan ku tartamaya waxa ay ku daaban yihiin si qarsoon iyo si muuqataba musharaxiin madaxweynenimo. Hadba kii soo baxana codkiisa qole ayaa sii xisaabsanaysa. 2, 218 kursiga tirsigiisu yahay waxaa ku shaqeeyey 4tii sano ee lasoo dhaafay Cabdow Maax Faarax. Ma aha nin siyaasad ahaan la yaqaano marka ay joogto doodaha fagaarayaasha siyaasadda. Waxaa la tartamaya Cabdishakuur Ismaaciil Muumin oo ka socda dhinaca Villa Soomaaliya, Doctor Maxamed Cilmi oo ka socda dhinaca musharax Xasan Cali Khayre. Labada musharax ee Maxamed iyo Cabdishakuur labaduba waxa ay leeyihiin galaangal siyaasadeed iyo geed fadhi, sida ay caddaynayaan ilo xoogaa leh. 3, kursiga tirsigiisu yahay 226 waa kursiga ugu dambeeya liiska ee qaybta gobolka Awdal. Waxaa ku fadhiday 4tii sane ee lasoo dhaafay Maryan Maxamuud Ciise. Waxay hadda baratan adag kala kulmaysaa Maxamuud Cabdalle oo ah xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ku leedahay Sambiya. Dadka yaqaana waxa ay ku sifeeyaan inuu ka mid yahay taageerayaasha Nabad iyo Nolol. Dhinaca kale waxa uu taageero ka helayaa senator hore Ayuub. Waxaa kale oo iyana tartanka qayb ka ah gabar lagu magacaabo Saynab Maxamuud oo ka timid dalka Kanada. Sidoo kale waxaa iyana tartanka qayb ka ah gabar kale oo lagu magacaabo Amaal Xasan oo iyana ka mid a taageerayaasha Farmaajo. Kuraasta Waqooyi Galbeed ama Hargeysa, kursiga koowaad waa kursiga 233. 4tii sane ee lasoo dhaafay waxaa ku fadhiday Yurub Axmed Raabi. Waxa ay ka mid ahayd xildhibaanadii u codeeyey muddo kordhintii Abriil sannadkan. Waxay tartan kala kulmaysaa Axmed Aadan oo horey u soo noqday mudane baarlamaan, Cabdirisaaq oo ku magacaaban xogeeyaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Qatar, iyo Axmed Xaaji Diiriye oo ka shaqeeya Qaramada Midoobay, waxbarashadiisa ku soo qaatay dalka UK, saaxiibna ay wada yihiin xildhibaankii dhowaan la doortay ee Biixi Cige. Sheekada xiisaha leh waa in kursigan saddexda qofba ay yihiin kuwo hal xayndaabgeli kara marka loo eego saamaynta siyaasadda ee kuraasta wakhtigan. 2, kursiga tirsigiisu yahay 208, 4tii sane ee lasoo dhaafay waxaa ku fadhiyey Jamaal Xasan Ismaaciil. Waxa uu ka mid ahaa dadka sida weyn uga soo horjeeday Villa Soomaaliya. Waxaa hadda la hardamaya Maxamed Haaruun Axmed oo ka tirsan Villa Soomaaliya, gaar ahaanna 5tii sane ee lasoo dhaafay joogay xafiiska ra'iisul wasaaraha, gaar ahaanna qaybta maaliyadda. 3, kursiga tirsigiisu yahay 210 waxaa ku fadhiday Faadumo Xasan Cali. 4tii sane ee lasoo dhaafay waxa ay ka mid ahayd xildhibaanadii horey u diiday muddo kordhintii baarlamaanka ee Abriil.
Ma muuqato cid saamayn leh oo la tartamaysa xilligan, waxayna u muuqataa inay jagadeeda ama kursigan xagsatay. Kuraasta Sanaag ee Ceel Afweyn iyo Gar Adag, kursiga koowaad waa 202 tirsigiisu. 4tii sano ee lasoo dhaafay waxaa ku fadhiday Aamino Cumar Jaamac. Waxa ay ka mid ahayd xildhibaanadii u codeeyey muddo kororsigii. Hadda cid la muuqato oo la tartamaysa ma jirto, sida ay caddaynayaan ilo xoogaal ah. Kursigan waxaa laga reebay laba musharax oo la tartami lahaa Aamina oo kala ah lab iyo dhadig, laguna kala magacaabo Aamine iyo Saleebaan. Kursiga labaad waa kursiga tirsigiisu yahay 225. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye sannado badan ayuu saamayn ku lahaa siyaasadda. Cid la tartamaysa ay ma jirto oo muuqata. Waxa uu ka badbaaday inuu raaco doonidii la shiraacatay Ridwaan Xirsi Maxamed, ra'iisul wasaare ku-xigeen hore, iyo Xuseen Carab Ciise, wasiir gaashaandhig, ra'iisul wasaare ku-xigeen hore, laakiin si durugsan ayuu uga dabaashay markii uu ku adkaystay la safashada Cabdi Xaashi saacadihii ugu dambeeyey ee heshiiskii Mahdi iyo Cabdi Xaashi ee ay garwadeenka ka ahaayeen qaar ka mida waxgaradka Somaliland. Kursiga Togdheer ee tirsigiisu yahay 272 waa kursiga ugu dambeeya sagaalka xubnood. Waxaa ku fadhiyey Guuleed Cayduruus Cige. Labalabaynta jihada siyaasadda ayaa rajadiisa soo gebagabaysay wakhti xaadirkan markii uu laba codleeyey, waxaana hadda loolan kala kulmaya agaasimihii hore ee hay-adda maamusha garoonka diyaaradaha ee Hargeysa ee Naasha, Maxamuud Cabdiraxmaan Cumar. Ugu dambayn, oo daraska siyaasadeed ee lahaya ayaa leh kuraasta sagaalkaa afar ka mida loolan ayaa ka furnaan doona, waxayna noqonayaan laba Awdal ah iyo laba Hargeysa ah. 233 haddii uu ku soo baxo Doctor Cilmi, natiijadiisu waxa ay saamayn doontaa 226, kaas oo markaa qoondada haweenku ay fursad ka heli doonto, waxaana loolanka qaybaha dambe awood yeelan doonta xagga gabdhaha, taas oo ka dhigi doonta natiijada doorashada mid si weyn indhaha dhammaan dhinacyadu ay ugu hayaan. Sagaalka xubnood ee la shaaciyey waxa ay ka dhigaysaa tirada kuraasta Somaliland ee ilaa iyo hadda la qaaday 10, taas oo ka dhigan in tareenka doorashadu uu durba si xawliya ku dhaqaaqi karo.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah, kana qalin jabisay dafcadii 10aad, waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.
Shirkadda Somnet Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa khamiisyada, shaararka iyo saraawiisha, kabaha, isbeerbaarka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.